Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahe, bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahe, bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddo oo kale, Gooja Caddo baa horta qabso, Axmed Karaashow. Talaba Muuse Biixi wax iska ogiinu uu shaqaynayaa, mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gurdaynayaa maamulkan curdi kaa firdhiya inuu carqaladeeyo? Waxaan arkayey maalmahan oo isdaba joog ahaa nin kale, Axmed Karaash, oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray, oo leh Ceerigaabo sida Gaalkacyo xad bay yeelan kartaa. Waxaan arkay isagoo leh shir ayaanu qabanaynaa, wixii xagga Somaliland ma soo geli karaan. Naaleeye Axmed baa shiraya. Waxaan daawanaya xalayto odayaal Naaleeye Axmed oo deegaanka ah oo saluugsan oo warbaahinta ka hadlaya colaadda uu ka hurinayo Axmed Karaash Ceerigaabo. Ujeeddadu ka leeyahay baan horta fahmi waaye. Dhinac walba waan rogo, waan garan waaye ujeeddo allayaal ujeeddo uu ka leeyahay. Waxaan ka wadi waayoon isidhi, talaba Muuse Biixi wax iska ogiinu uu shaqaynayaa, mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gurdaynayaa maamulkan curdi kaa firdhiya inuu carqaladeeyo oo jilbaha dhulka ugu dhufto? Labadaasaan kala garan waaye. Ujeeddo kaloo uu leeyahay waan garan waaye. Dhinac walba markaa ka rogay, sababtoo ah Axmed Karaash waa nin weyn. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa reer Mudug iyo reer Maakhir. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa cimiladay dadkaas ku noolyihiin iyo cimiladay dadkan ku noolyihiin. Laba meeloodoo isqabto oo isdabooli karana maaha ama la isbarbardhigi karo. Axmed Karaash haddaanu labadaa midna ujeeddadiisu ahayn, dadka maatada ah Ceergaabo ku nool ee noloshooda Ilaahay og yahay siday ku soo gasho quutdaruuriga yoomiga siduu ku soo galo la og yahay, qixintooda iyo balanbalkooda iyo baaba'ooda wuxuu ka helaya Axmed Karaash ayaa iga daadegi waayey. Waxaan soo weydiinayaa, waxaa ugu dhex jira isaga waa maxay inay maatadaas qaxdo oo colaad halkaa ka horiyo? Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahe, bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahe, bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddo oo kale, Gooja Caddo baa horta qabso, Axmed Karaashow. Waxaad ka faa'iidaysana bal ka fiirso oo dib ugu noqo. Ceerigaabo way soo martay colaad, muddo dheer bay ku soo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba way ka nasteen, nabadgelya ku noolyihiin, wanaag bay ku noolyihiin. Waxaa adiga kaaga cabaya baaba'oodii balanbalkooda ayaan horta garan waayay. Mar sii horraysana waxaan maqlayay haatan oday weynoo daalay baanoo xashkaan tegayaa, waa iska nasanaya adigoo le ayaan maqlay. Dee hadalkaaga iyo ficiladan adimka wadaana isma laha. Annaguna waxaanu ka shaqaynaa nabaddii intay colaaddu imika dhex taallo, adna intii nabadda ahayd baad qori dabli kula soo socotaa. Ka joog baa kuley, ka joog, ka joog. Dani kuma jirtay, ka joog. Waa dan la'aane, ka joog. Waa hoog iyo balabale, ka joog. Oo nagala shaqeeya nabaddaanu ka shaqaynayno iyo wanaaggaanu ka shaqaynayno ummadda dhexdhiga doonaynu dhex dhigno. Dadkani waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha.
Shaydaanaha xukumay Ceerigaabo waa Ceerigaabo, dadkeeduna heshiis ay u dhammaayeen bay ku wada joogaan, ay ku wada noolyihin. Adeerow, fadqallada ka daa, fadqallada adeerow ka daa, oo adeerow ka daa, oo adeerow ka daa fadqallada. Way arkeen in dhibaato ugu filan, wuxuu in dhibaato ugu filan faraqaan ku haysta. Way soo arkeen wixii hore, waxba ha ugu darin. Inta colkaa baanu iminka sidii u nabdi lahaa ka shaqayna ee nabad loo dhex dhigi lahaa, ee colaadda loo suulin lahaa, ay u walaaloobi lahaayeen. Adna qaar nabada waad soo gaashaaratay inaad colaad ka dhex abuurtood balabaliyo balaayo baas dhex dhigtood ka dhex abuurto. Waa iga talo, waa iga digniin. Rabbi wuxuu kaaga duwana waynu eegi.